Wasaaradda Dhulka iyo Qorshaha Magaaleynta maamul goboleedkan Gaarisa ayaa wada barnaamij wadooyin loogu bixinayo suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Waxaana arrimahaasi oga warramay Sahan TV Channel agaasimaha wasaaradda dhulka iyo qorshaha magaaleynta maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cumar Maxamed Cabdulaahi.
Suuqa arrimaheeda waan go-aan adag ayaan ka qabanay, waan tashanay. Waxaanan isku dayeynaa inaan suuqa u suubino wadooyinkoodii hore oo afar wadooyin aa mari jirtay. Saad ogtahay, hadda ka hor suuqa waxaa qabsaday dab, dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay ummadda iyo xoolaha dadkii meesha ku lahaa. Marka waxaan rabnay inaan afartii wadooyin aan u furno iyo biyo mareenkii suuqa dhexdiisa kulli inaan furno. Sidaas ayaan hadda ku tala jirnaa. Saasaad ogaanaysa, Hashim. Barnaamijyo fara badan ayaan u haynaa, Hashim. Sidaad ogtahay, dadkeena dad waxaa waaye iska yar madax adag, laakiin nidaam iyo sharci haddii loo keeno dad qaadanaya waaye. Marka isbuuc haddaan soo dhaafnay, guddigii waxaan la kulanay suuqa, waxaan aadnay suuqan Suuq Mugdi ah, waan isla soo aragnay, waan maagaraynay meelihii barbaraha marayeen oo road reserveka kulli. Notice baana siinay oo 14 beri gudahooda. 14-ka beri markay dhamaatana, wixii barbaraha ku yaalay road reserveka inaan afartii wadooyin inaan u furno ayaan rabnaa. Demolitionka marka bilaabeynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda inay nagu taageeraan sifihii khasaaro dambe looga hortago, ay gacan nagu siiyaan. 14 beri ayaan siinay. Dhaartii meesha aan tegnay waxay ahayd taariikh 19. Marka 14 beri haddii la taarikh 19 meelaha waa taa bishan soo socoto dhexbartankeeday noqonaysaa. Saaba waxaan u suubinaynaa, waxaan aragnay khasaarooyin fara badan. Markuu dab dhaca suuqa meel la mari ma laha. Qoladeenan qashinka gurto meelay hataa qashinka ka guraysa ma laha. Gaariyadeyna waa gaariyo weyn oo xamuul ah. Barbarihii barbare meeshuu ku jira, laakiin nin kastaba iska soo degay. Marka hab baan rabnaa inaan u dhisno suuqa sifii nin kasta uu u dareemo inay magaaladana ii weynaatay, meel la maraayana ay
Waxaa kaloo agaasimaha uu intaa ku daray in xitaa suuqa khudaarta ee Qoraxi iyagana loo hayo qorsho kale oo dib u dejin loogu samaynayo, maadaama ay badan tahay saxmadda halkaa ka jirto.
Saad ogtahay, Hashim, waxaan leenahay afar suuqood. Suuqa oo berigii local government ay dhiseen oo la dhaho Kwanjabure. Waxaa kaloo qabnaa suuqii xoolaha, niman la dhaho Voka hataa ay ka dhiseen istoolada. Waxaa kaloo qabnaa suuqan Suuq Mugdi ah. Waxaa kaloo qabnaa suuq ku yaalo Buliftiin korkeeda, Dhikaburey, iyo suuq cusub oo hadda aan u dhisayno maamooyinka Qoraxi. Marka Hashim, dadkeenii waxay jeclaysteen ninkii kasoo baxayay Buularaxma iyo kii ka imaanayay Burburis, kii ka imaanayay ADC, kii Dhikaburi ka imaanayay, kulli inay Suuq Mugdi imaadaan. Marka congestion baa jira. Haddii dadkii suuqa xoolaha iyo Sagaaray, Buulahodan waxay dhinaca ku saafgareyn lahaayeen, waxay Buliftiin ay iskugu tegi lahaayeen suuqa Dhikaburi korkeeda, reer Bulimisuri suuqan ay aadi lahaayeen ku yaalo Kwanjabure, nafis baa dhici lahaa. Haddana suuq cusub oo Quraxi waxaan u raraynaa Motown agteeda, iyagana aan rabno dadka Bulabunda ilaa Buulasheekh uu saafgareeyo. Laakiin waxaa la rabaa wax la dhaho commitment inuu dadka ka imaado. Nin kasto wuxuu rabaa inuu soo raaco baabuur mise tugtug mise alto mise gaari caadi uu Suuq Mugdi imaado. Marka suuqii jam buu noqday. Waxay saad haddana suuqii nin kasta barabaro iska degay. Marka nidaam xumadane dowladda inay wax ka qabato waay sifi, because sharciga markii aad keenayso dadka wuu dhibaya, laakiin markuu hirgalo nin kasta faa'iido weyn ayuu u keenaya. Horta suuqii Qoraxi waa markii saa uu usoo galay barasaabka Gaaris Cali Bunow Qorane, wuxuu yidhi maamooyinka meeshan qoraxda ay fadhiistaan inaan ka qaado, waxaan rabaa meel aan u dhiso. Marka task force buu hagaajiyey oo marketka ku xilsaaran oo report hagaajiyeen. Reportkii waa loo diray. Waxaan raadinay meel aan oga dhisno suuq. Maxaan soo helnay meel Motown agteeda ah oo guryo municipality horaan ahaayeen oo ku dhisnaayeen ku dhawaad 20 guri, iyo meel kaloo agriculture ay iska leeyihiin iyo KPLC na ay degan yihiin. Marka meeshii Motownkii baa inoo hirgashay, waayo guryihii hore oo municipal iska lahaayeen waaye. Marka waxaa la go-aamiyey, lacag ayaan ka helnay World Bank oo suuqa lagu dhisaayo. Waxaan suubinay committee baan hagaajinay annagoo kaashanayno trade iyo qolada becsharada countiga. Committeedii waxaan soo qornay dadkii suuqa fadhiyey oo meeshii qoraxda fadhiyey, anagoonan ruuxaan u xiilanaynin, magacyahoodaan soo qornay, ID-goodaan soo qornay, ilaa hadda computerkan ku haysanaa. Governoraan ku laabanay, reportkii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi ilaa waa ilaa aan dhammayno suuqii oo nin kastoo furihiisa ku.
Kuwii systemka aan gelina aan siino, wax raritaanoo laga raraayo meesha ma laha. Dhismadii baana hadda socotaa, around 30% waa complete. Waa suuq weyn oo dhisan, ilaa iyo 240 guri baa kasoo bixi doonta. Wuxuu qabaa public toilets, wuxuu qabaa parkingya fiican. Laamidana laba dhinacoo laami waa mari. Dhinacan kale oo Motownna inaan haddaan qarash ay dowladdu u hesho inaan iyadana laami marinaa rabnaa, oo suuq caalami u noqdo, congestionkan ka jiro Qoraxii aan kasoo qaadno, waayo Posta Road ilaa kaniisadda ilaa astaalku aadaya.
Si kastaba ha ahaatee, labadan barnaamij ee loogu talagalay suuqyada Qoraxey iyo Suuq Mugdi ayaa wax badan ka tari doona soo saaridda bilicda magaalada Gaarisa, islamarkaana wax weyn ka bedeli doona saxmadda baabuurta ee ka jirta waddooyinka Kismaayo Road iyo Posta Road.